Waxaad xilka ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa, waxaa ka qaaday Biixi, waxaa ka qaaday ninkan la yidhaha Xijaar. Kulligoorba Farmaajoy dabadu dhaqaana daadi calijaab ku jirna ka qaad, hebel ilayna ka qaad, hal isha gareen xilka ka wada tiri kulligood. Yaa Farxaan Qaroole? Maya, Farxaan Qaroole wax ka sheegi maa, weligay usoo ilmayna ka hadlaayo marka. Laakiin kuwan kale waxay u dhaqaan Farmaajoy dabadu u dhaqaan. Aniga igaarka iga maqan ila tare iga jira kii ka yaray Farmaajo ciidankiisa iga dila oo aqoonyaho jaamiciyon Kenya kusoo waxbaro. Marka wixii Farmaajo sheegtaba adduunkan u necba aniga in la wada daajaan raba oo Farmaajo ka shidaal qaadan jira. Odawayna ha laga bilaabo. Odaway wuxuu yidhi, waa ninka yidhi sidii wasiir Burris hadeer ka hor oo yidhi naagahanu kaambeysha $5 ay soo qaataan. BBC dan ka hadla aniga, waa ka sheegay inuu wasiir Burris u shaqeeya Farmaajo. Maalinta ka bacdi ma hadli. Odawayne wuxuu u shaqeeyay Farmaajo, gabar ku darsadaa dee gabar Mariixaana lagu daray. Waa haa masiibaa ku dhacday soo ilma ila tare jira ma og. Ciidamada asugu xakumaana igaarkayga igi dilay kii kan hadda iga maqan kii ku xiga oo jaamiciga mugaha laga qaada xilka kulligood ha ka tirsha Farmaajo xilka, Xasan Sheekh Maxamuud kulli xilka ka tirsha Farmaajan iyo waddanka ka bixine maxkamada la saaray, Ikraan Tahliilaa warsado, ilmaana ha la warsado. Waxaa la warsaha la yidhaaho injineer Yariisow, sideedii dhakhtaarino gololay Daa'uud lagu dilay ha la wareysta kulligood. Fahad iyo Farmaajo yaan la sii dayin, saasaan leh.